Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogta, qariib barwaaqan idin rajeynaya. Soo maanta video cusub. Soo Faadmo Buraanburo maaragtay kasoo hadashay sida dadka ugu tacadiyayo, sida maaragtay loo dhibayo. Soo qofka islaama marka maaragtay amar ku dhaco in lagu tiiqsado maaragtay ama maalin walba maaragtay hub looga dhigo dhacdada ku dhacday, walaahi wax aad iyo aada u xun. Soo dumarka Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsadaan, hana u duceeyaan gabadha, hana ka daayaan maaragtay ku tiiqtiiqsiga iyo nabarka lagu gilgilayo. Soo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay laysu naxariisto, qof walba wax ku dhici karaa, amar ku dhici karaa. Soo insha Allah yaan la isaga dhiganin maaragtay hub laysu adeegsado. Inkastoo layidhi dumarka waxay cishaa isku arkaan bay casarka isku caayaan. Bal insha Allah codkeedana ila dhegeysta.
Taageerayaa laba dhinac u kala bax. Marka walaalay macaanay soo hadal. Okay, hadal way jiri jirtay, ani mara hadli jiray, laakiin right now maya. Hala isugo. Markaa isugtiin aniga hadalka suu iga soo bax way adagtahay, ani isuga. Laakiinse markaan arko erayada oo abuse-ka ah ama handadaada ah oo layga horkeenayo, qofkii shalay haddou duda sanaaxati wuu sii dudaa, because waa in aamini lahaa, kalsoonidii oo dhan iga dhimatay. Wax ii walaala iyo wax ii cadow ma aqaano, wax unbaa isoo wada wacaaya, wax unbaa wax iisoo diraya. Marka ani waxaan taaganahay, bal anigaa media ka hadli doonee, ani halay sugo. Ani marka shakhsiyadaydii ah waxay noqotay shaqsi loo hadlo. Shaqsiga loo hadlayo shaqsigee waay? Marka waay shaqsigan media wuu ku jiri jiray, weligiisna wuu joogay, wuuna joogi doonaa. Wax aan qariyo iyo wax aan qarinayo ma jirto. Waxaan usoo galay TikTokan businesskayga iyo powerkayga dadnimo iyo businessnimo inaa ku dhex joogo. Cidna ma oga hebeysanayo, cidna bullying-ka ma sugaayo, cidna laygama hor istaagi karo. Afkaan af kaa reebin waa alla kaagoo. Sharci aan sharci la hordhiginna waa shareecada Islaamka waxay diidda. Sabab marka dadka Soomaaliyeed haddii gooni laisku xijinayo, ani waxaan taagana isla weyni igama ahee walaal, xaaladabaa markaas xalinaya. Marka ay aragtaan inaa media ka maqana oo aanan sax iyo qalad wax iska celin karin, ile meed mihiye oo ma jiifiye, waxaa i haysta culays ah inaa inla wadaaga aanan rabin. Oo haddii dadka qaar iga warqabaan oo ilaan hadda asxaaba haystaa wanaagga ila jecel, kartida Ilaahay u dhaliyey, ila xiriiro, idhahayo walaal kuuma rabno in lagu dhibaateeyo, qofkaataa annakaa naqaano, issoo deji, waqtigaa ku siinaynaa, kheyrkaa kula jecelna, dad dhahayaa arka. Markaas xaaladdaas xaaladdaas hadda ku suganahay, xaalkayga waa saas. Ma dhegaysanaysaan? Maxkamadaa isaarteenno waa la ii yeeroyaale, maxkamada le isaaran waa la ii wacooyaale. Mideeda labaad, maxkamadeeda ma dhammaatay miyaasi? Waxaan ii weydiiyey maxkamadaha TikToka oo dadka la saaro show ma dhammaato, waa maxkamad iska socoto. Isbuucyada soo socdana maxkamadaha dhici doona malayna. Xaaladii ugu xumaa anoo ku jira maxkamada isaarayseene. Hadda markaan hadda dukaanka soo dhex fariistay oo businesska abaa iga daa ubaxa meedka, quruxdaydii waa ku jeclaa, ubaxa meedka calaamadaha lagu waryaa. Samiira, jooji, jooji, ubaxa meedka la iima soo diray, jooji boqorada, jooji abaa, adna ubax meedka allaanii sharfo, aa layga jooji ubax meedka. Maya, ubax meedka calaamadaha lagu og anig kuma calaamadaysani, astaan gooniya dad leeyihiin waa anaga ay saarina. Thank you. Sab marka waa waxaa jiro oo aan rabay inaan inii faahfaahiyo. Hadda TikTokii wuxuu noqday golo oo guddiyaal ku kala shiraan. Qofka marka guddi, aniga guddigee i raaciseen. Marka hadda waxaan rabaa 500 dadka ku dhow, thank you beerkaygi, 500 dadka ku dhow guddiga ay. Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Saacaddii salaanta mala joogay, sug waraa wadaay adi commenti maba fiirinaane. Guddiga aniga guddiga oo imatali kara ma jira? Guddi imatali kara bal hala isaaro oo guddi aniga aad igu dartaan hadduu jiro bal ii sheega, because waa wareeray dee walaal.
Miidiyaana halkan kama bilaabin. Meelaan aniga aabbalay dhahayaan ka bilaabay, meel aniga iyo uunsigayga iyo dharkayga iyo kareenkayga la sugaan ka bilaabay. Walaal, meesha tan ee ma hadli karaa? Waxaa iigu yaab badnaa dad dhahay anaa aqaano. Aniga inta i taqaano oo caadi ii taqaano waa magacaabi karaa, wallaahi bilaahi. TikTokana waa joogaan. Gurigayga inta imaatay, nolosheeda inta ka warqabto, inta aniga iyo xaaladayda og way joogaan TikToka. Laba qof oo kamid ah qolalka way soo furtaan. Weligood ayagoo dhahaya xatii ma arkin. Annagoo isnaqaano waayaa, gurigayga iyo xaajigayga noloshayda ay ka warqabaan, iyagoo dhahaya xatii ma arkin. Still annagaa naqaanay qaladkaas ka daaya, weliba beentiina inagu qabanaya, laakiin haddana still waan ila daayayo, waa sii socoteen. Marka aniga Sweden oo dhan miyaa i taqaana? Su-aal waaye. Number two, Sweden oo dhan miyaa fara iga haysa? Anigu waa ba'ay be, anigu waaba ba'ay. Aniga haddii islaan kastoo Sweden joogto ay ku faruuran tahay bahasha i taqaano, faraheedaan hayaa ileedahay, ani waa ba'ay. Hadda maanaa nool, ma i duugtaan? War anuu reerkaygu ma i duugtaan? Reerkaygu anu waxay igu dhahanaa istaraysino, iska xaragoowo, kafaygaada cabo, raaxayso, adduunka la soco, sumcadaada iyo sharaftaada ummadaada Soomaaliyeed ku dhexayse. Hadda waa in lay duugo haddii islaan walbo halow ay tiri. Mid codadka qaar la iisoo diray wax funny ay ahaayeen. Jaanis aan igula hadlaa waa Jimcaha, waa taa inii qabto Jimcaha. Maya, xaaladda ma ka hadli karin, qadaanka karinayay. Soo marka waxaa joogay faamilkaygii, jaanis aan u hela marka arrimahan hadda. Marka waxaan arkay dad dhahayo aniga aqaano, annaka isku xaafadnaa. Alright, haddii tilisample Sweden meeshaa ka deganaya ka degan tahay, macnaheedu waa taqaanaa miya? Faraa iga haysaa. Marka dhibaataa igu dhacday. Haddii Sweden islaan degani ay joogto, qolalka kale aa la gelayaa. Miss Brambur miya? Haa, anaa ka hadlaya. Maxaa iga hadlaysiin? Marka inkaar baa igu dhacday. Waa miyaa jirtay waxna soo mareen. Midda labaad, anigu aad ugu qoslo, wax runta sheega lama dhegaysanayo. Kuwa oo beenta sheegayo, abka iyo abtiriskayga xaaladayda ogeyn ayaa la dhegaystaa. Kubiyaa la dhegaysanaa, kubiyaa marka waxaa la leeyahay Faaduma waxay tiri. Dadka aniga i xugminayay, dad islaameed oona garanayn warkooda igu xugmiyeen. Faaduma waxay tiri sidaan iyo sidaan, Faaduma waxay tiri keer iyo keer, Faaduma waxay tiri. War aniga dadka aan warka u wada waa isfahansiin, dad ehelaan nahay, aa kala xishoono. Problemkayga igu filan, problemnimada iyo borobagandada la inii aloosayo anu raalli kamiyi. Maalintii yoomal qiyaamo raalli maki ihi. Ani qof nabadeeda laygu tiriyaa, qof waxaa laygu tiriyaa aan qabiil kala soocin, qof waxaa laygu tiriyaa simple iska ahoo iska ree magaalo, yacni cayaaryahan duqoobay oo dadka la kaftamo. Xatii waxaa inaga qaaday wax la dhaho yacni camal tus camal. Adinka dhan markaa arko inay xaaladiina hal inigii igu foorarto, waa niiga xishooda. Waxaan siri ukaadi. Marka aniga dadka aan sheegayo ways yaqaanaan. Haddii ehelnimo jirto halayga xishoodo. Waa inii sheegay waay. Haddii maanta waxay ahaydeen ahaan lahay sax iyo qaladna hadda ka hor dhahay, haddana waa ku celinaa. Sax iyo qaladna maanta inaa ila xisaabtantaan mahayn. Haddaa aqli leedihiin, maalin aan ka fiicanahay inaa ila xisaabtantaanay ahayd. Maanta howlo kala adduunyaa saas iigu tutumanayso, adduunyaa i ciisha maanta hoos ii dhigooso. Ma fahanteen? Marka please and please, aniga inta i xugminayso iyo dadka islaameed oo lasii bullying garaynayo, bulshada la iga horkeenayo, bulshada oo bullyingka lagu dhex suubinayo dhexdeeda, ee aniga magacaygii harse looga dhigaayo, ee waxaanan suubinin goormee tiri, iyo qaar markay qofkii soo koray oo islaamka ahay oo dhahay gabadhaas iyadoo TikToka meeg haysata ma aragno, ayadoo oraa maxaa noo soo qabsana carabiga waalan handicapka ah, iyadoo gabadhaas TikTok. Ani TikTok meeg uma soo galo, qabiil uma soo galo, shakhsiyadeydii shaqadeyda u soo galaa iyo taageeraygii inaan helo iyo inaan dad Soomaaliyeed oo business ah ku dhex furtay, magaca ku dhex suubiye, inaan la dhex joogo oo aan ku dareemayo safety naftayda.